Cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer care, customer namekaagana uu Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aad qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay, guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaa dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha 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 ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhahay mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa kuu necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysan dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa, ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirana ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawana, canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu dhahay anoo Maxamed Saciid Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay, makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaallo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shiid soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka.
Codkaaga go'aya, Saxaaf.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadalkaas Waa wiilkii ahaa Dayaxdal Nuurshe. Waxaa la sheegaya inuu ka cabanayo wiilkii ahaa Isxaaf ee Malaysia ee xoogga ku haystay. Wiil waxaa jira laba xiniyooda oo Malaysia joogo oo cid kasta oo la joogto ama cid kasta oo u timaadaba kaga cabaadsiiya. Ninka hadda wuxuu leeyahay ninkaas, aniga ninkaas lacag buu iga dhacay, bangigaygu mataqaan lacag ka dhacay. Ani markaan lacagta aan maqlay markii ugu horreysa waxaan mooday lacagta inay tahay midii Facebook ama YouTube uga xirneyd inay tahay baan moodayo, lacagta isaga uu qaaday. Laakiin wuxuu leeyahay aniga kaarkayga miiska iska saarnaan jiray, farantigayga, saacadeeda, wax oo dhan dan imraad kama geli jirinin, saaxiibkay ah buu ahaa. Kama filaynin in mataqaana arrintaas ay dhacayso. Xaaskiisiina waan u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaas lacagtaasuu iga dhacay liga soo celiyo. Ya marka waa suurgadoon adduunka hadda wax la aaminaa yaa la leeyahay. Marka wiilkaas Isxaaf dadku waa ka cawdaan. Waxaan dabeecaddana sideeda markaan lama bedeli karo, dabeecadda sideeda lama bedeli karo. Qofka haddii tuugnimo uu kusoo koro, weli tuugnimadaas mataqaan wadi. Haddii qofka uu kusoo koro mataqaan ahludiin uu yahay, ahludiinnimadaas intaba mataqaan ku khatumaysan. Haddii qofka uu kusoo koro meel khiyaanay, dabamaryo iyo balaayo ay taagan tahayna, sidaasoo kale iyada. Marka wiilkan Isxaaf dabeecadiisa waxay noqotay xifaaltan iyo kadeed iyo dheeb, waayo cabashadii aad bay u tiro badan tahay mar walbaba. Marka ma dhihi karnaa waa ninka waa la gargaray isaga laftiisa? Haddaan dhahnana, Soomaalidu waxay dhahdaan wadar iyo waaxid iyo hawaara. Dadka intaa laga cabanaya iyo wiilkaas keligii yaa waalan, kee la dhihi karaa? Marka waa xaalad aanan marna aan la qiimeyn karin.